Si fiican uga mahad celinayno dhalinyaradii kala qayb qaatay. Xoogaa Xamarje in yar buu ka yar yahay oo wuxuu kaga yar dambeeyey arrimihii kubadda xilligii la bilaabayay rasmiga ahayd iyo alaabtii garoonka oo aynu kormeer ku samayn doonno iyo dhismihii taarabuunka, qolalkii beddelka iyo nasashada iyo lighting systemkii oo runtii aanu rabno. Sidaa awgeed garoonkan waa la dhisayaa. Maanta waxaanu daha furaynaa nashqadiisii xilligii la bilaabayay rasmiga ahayd iyo alaabtii garoonka oo aynu kormeer ku samayn doonno. Intaa markaynu diyaarinay, garoonku wuxuu ka koobnaan doonaa garoonkii roogga ahaa iyo dhismihii taarabuunka, qolalkii beddelka iyo nasashada iyo lighting systemkii oo runtii aanu rabno garoonka Xawaadle, maadaama dad aad u badan hayo, in ilaa habeenkii ay dhallinyarteenna quruxda badan ee soo kacaysa ay ku ciyaaraan. Maamul fiican iyo nidaam badanna kolley loo samayn doono. Hawshii markaan wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan hawshaasaanu maanta soo titibinay. Kadib waxaa timid duruufta bisha Ramadaan oo runtii tornimo badan iyo howlo badan gacanta lagu hayo, oo runtii tartanada ugu badan ee caasimaddu garoonka koowaad la odhan karo ama garoomada ugu horreeya ka dhaca uu ka mid yahay garoonkan Xawaadle. Sidaa awgeed waxaanu ballan qaadanaa biidnillaahi alkariim, maadaama ay alaabtiina inoo taal, wixii kale imkaaniyad ahaana inoo dhan yihiin, nashqadiina aynu daha furnay bisha Ramadaan awgeedan hadda hawsheenna ay saa u noqotay, wiigga u horreeya Shawaal ama marka ciidka saa loo tukada insha Allah ee salaadda ciid aynu ku tukanno dabadeed inaynu dhismihii si toosa u bilowno. Wixii shaqo ah ee la qabanayeyna wixii gacanta ee localka unbaa inoo hadhay. Wixii kaloo dhan mar hadday inoo dhan yihiin oo inoo yaalin oo aynu kor tegi doonno, iyadana waynu qaban doonnaa. Kelmaddayda labaad aan ku soo ururinay halkan raacinaya waxaa weeye, runtii waxaan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose, Mudane Xamarje, iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada oo runtii iyaduna si wacan oo wanaagsan shaqadan kolley wasiirkuna uu ka markhaati kici doonaa, wasiirkayaga Axmed Yaasiin, oo runtii shaqo weyn ay nala qabteen oo culayskeeda leh oo dhallinyaradiina ay gacanta ku hayaan. Wasiir Fu'aadna runtii arrintii xoogaa xaggii sportska iyo ilaa daraysadii aanu si fiican uga mahad celin oo dhallinyaradii kala qayb qaatay. Xoogaa Xamarje in yar buu ka yar yahay oo wuxuu kaga yar dambeeyey arrimihii kubadda. Xoogaa uu ka yaryahay arrimihii kubadda, maadaama uu kaga dambeeyey ilaa kooxihii oo runtii si hagar baxsan degmooyinkan iyo eriyooyinkan oo runtii ku dhex koray ee xaafaddii uu ku dhashay ah inuu wax badan ku celiyo. Aad baan wasiirka duulista hawada uga mahad celinaynaa, waana wasiir mar kasta nagala shaqeeya arrimaha sportka iyo arrimaha dhallinyarada. Wasiir Xamarjo, odaygayaga guud ahna, runtii isaguna sidii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd bay howlaha noola qayb qaateen. Wixii kale ee hadhana insha Allah biidnillahi alkariim waynu dhisi doonaa. Garoomada dalka laga wadaana wasiirka kolley ku nuxnuxsan doonaan hadalka uga tegi doonaa, hadday Boorama tahay iyo hadday garoomo kale oo gobollada a tahayba. Runtii iyaguna si wacan bay u socdaan. Wasaaradda si guud garoomada la dhagax dhigay madaxweynaha qarankaanu uga mahad celinaynaa oo runtii isna hawl badan iyo shaqo badan nala qabtay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.